Dowladda Kenya ayaa mar kale sharaxaad ka bixisay sababta ay u diiday ka qaybgalka kiiska muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya u aragto in maxkamaddu aysan ahayn mid xaq u qaadaysa kiiska muranka badda. Go'aankan ayay Kenya sheegtay inay gaadhay kadib wadatashi ballaadhan oo ku saabsanaa qaabka ugu wanaagsan ee loo difaaci karo madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sidoo kale lagu xusay in Kenya gaadhay go'aanka ah in aysan dhegaysiga ka qaybgelin, islamarkaana ay weli rumaysan tahay in kiiska maxkamadda lagu soo celiyo laguna xaliyo wadaxaajood labada dhinac ah. Dowladda Kenya ayaa dhanka kale sheegtay in maxkamadda ay ku wargelisay in uu jiro dhinac saddexaad oo leh dana ganacsi oo kiiska arrinta sii hurinaya, taasi oo ay sheegtay in xasiloonida gobolku ay halis ku jirto. Sida degdega ah ee loogula cararay kiiska maxkamadda iyo dhinacyada ku lugta leh kiiska ayaa caddaynaya in uu jiro qorshe si weyn looga baaraandegay, taasi oo madaxa la isu gelinayo labada dal iyada oo aan la eegin xaaladda ammaan ee gobolka, ayaa lagu sheegay bayaanka. Dhinac saddexaad oo galaangal leh ayaa doonaya in iyagoo isticmaalaya xasilooni darrida Soomaaliya ay ku horumariyaan danahooda ganacsi, iyagoo aan eegayn nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayaa intaa lagu daray. Dowladda Kenya ayaa mar kale ku celisay shakiga ay ka qabto garsoore Cabdulqawi Yuusuf oo u dhashay dalka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah garsoorayaasha maxkamadda ICJ ee kiiska qaadaya. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in garsoore Cabdulqawi, maadaama uu u dhashay Soomaaliya, ay sii xoojisay walaaca ay ka qabaan in kiiska uusan si xaq ah u dhicin. Dowladda Kenya waxay dhanka kale ku dooday in garsoore Cabdulqawi uu horay Soomaaliya ugu metelay shirkii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha shuruucda badda. Bayaanka ay soo saartay dowladda Kenya ayaa sidoo kale fayraska corona sabab uga dhigtay in aanay ka qaybgelin dhegaysiga dacwadda maxkamadda ICJ. Kenya ayaa ku dooday in qareenadeedii cusbaa ee ay qoratay aysan weli kulmin sababo la xidhiidha fayraska corona. Dhegaysiga kiiska muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa lasoo gebagabeeyey maalintii shalay ahayd. Qareennada ka socday Soomaaliya ayaa doodooda iyo caddeymahooda u gudbiyey golaha garsoorayaasha maxkamadda ICJ, balse dowladda Kenya ayaan ka qaybgelin dhegaysiga kiiska muranka badda ee yaalla maxkamadda ICJ.